بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، وهو أول حديث سمعته منهم بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس الخامس عشر من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي عليه رحمة الله، في ليلة السبت 16 من شهر رجب عام 1437 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii 15aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Saalixiin. Habeenkana waa habeen sabti ah, taariikhda hijrigana waa taarikh 16 bish toddobaad 1437 hijrada nabigeena sal allahu aleyh ali wasalam. Baabkan waa baabu biri lwaalidayn wa silati alarxaam. Baabun, baabkan wuxuu u baab yahay baabun baabu biri lwaalidayni, labada waalidoo loo baarina fala baabkiisa weeyaan, iyo wa silati alarxaami, raximka oo la xiriiriyo ayuu baabi baabkan weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wacbudu allaha, war alla caabuday, walaa tushrikuu, hala wadaajinina, bihi, Allah subxaana wa tacala, shay-an, shay hala wadaajinina. Wabilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, ixsaan u sameeyo. Wabidilqurbaa, qaraabadana ixsaan u sameeyo. Iyo walmasaakiini, masaakiinta ixsaan u sameeya. Iyo waljaari dilqurba, iyo jiiraanka qaraabada ah. Iyo waljaari ljunubi, iyo jiiraanka fog. Wasaaxibi, iyo qofka kugula saaxiibka ah, biljanbi, dhinaca kugula saaxiibka weeyaan. Wabni sabiili, ibni sabiilka, qofka musaafirka ahna isna ixsaan u sameeya weeyaan. Wamaa malakat aymaanukum, muxuu ah, wamaa malakat aymaanukum, midigtiina wixii ay hanatay, addoommihii weeyaan, ayagana ixsaan u sameeya weeyaan. Wa qaala tacaala, rabbigan wuxuu yidhi: wattaquu llaha, alla ka baqa, alladii, allahaasoo, tasaa'aluuna bihi, aad wax isku weydiisataan, tasaa'aluuna, aad isku wax weydiisataan, bihi, isaga Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay baan kugu weydiistay ee waxa ay qabo, ama saa iga daa ama saa i yeel. Tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Wattaquu, waxaad ka baqdaan, qatiicata alarxaam, raximka inaad goysaan iska ilaaliya weeyaan. Saasuu rabbigeen leh subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, rabbigan wuxuu yidhi: waaladiina, akhyaartii, yasiluuna, xariirinayaan, maa shay xariirinayaan, amara Allahu, alla u fara, bihi, isaga, an yuusala, in muxuu ahaa, an yuusala, in la xariiriyo. Nacam, wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: wawasaynaa, waxaan u dardaaranay, alinsaana, insaanka waxaan u dardaaranay, yaa dardaarmay rabbilciza subxaana wa tacaala, biwaalidayhi, labadii dhashay, ixsaanan, inuu ixsaan u sameeyaan u dardaaranay weeyaan. Wa qaala tacaala, rabbigan wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka, rabbiga wuxuu amray, wuxuu xukumay, anlaa tacbuduu, inaadan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooyane, wa bilwaalidayni, labadii muxuu ahaa waalidna, ixsaanan, ixsaan aad u samaysaanuu rabbi faray. Imaa yabluqanna, haddii ay gaaraan, cindaka, adiga agtaaga waladkiyow, alkibara, weynaan haddii ay ku gaaraan, uu ku gaaro, axaduhumaa, midkood, aw kilaahumaa, ama labadaba ay weynaan ku gaaraan oo ay weynaadaan, falaa taqul, ha u dhihin, lahumaa, iyaga, uffin, uf ha ku dhihin weeyaan, amaba ah oo kale. Waa adnaa kelima ta'afufkaas, waa ah iyo waxa la midka ah. Waalidkaa meel kuu diray ama waxbuu kaa dalbaday, ah saasoo kale. Intaas waa intu muxuu ahaa ugu khatarsan ama ugu hoosayso qof aan loo ogoleen, wixii ka sarreeya kasii daran weeyaan. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, hana canaananin weeyaan, waa kasii sarraysaa.
Waqul, waxaa u tirahdaa, lahumaa iyaga qowlan, hadal iyo eray, kariiman ee wanaagsan. Waqfid, u raarici, lahumaa iyaga janaaxa dulli, hoos isu dhigga garabkiisa u raarici. Halkan waxaa laga cabirayaa tawaaducii iyo qofka inuu waalidkii isu jejebiyo oo toos iskuga dhiga ayaa waxaa laga cabiray dulli. Dulligiyaa waxaa loo yeelay garab. Garabkii uu dulliga lahaa u raarici baa lagu yidhi. Marka hoos isu dhigitaankii ayaa waxaa loo yeelay garab, kaana in garab loo yeelo kale. Kadibna u raarici, waqfid lahumaa janaaxa dulli. Maxaad ugu raaricinaysaa? Lilcibaada? Ligayriha? Laa, min alraxma, naxariis awgeed ugu raarici weeyaan. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, naxariis ayaad ugu raaricinaysaa garabkaada weeyaan, oo inaad isu muxuu ahaa jejebiso waalidkii, aad muxuu ahay aad aad ugu naxariisato ayaa lagu farayaa wey, nala fara dhammaanteenba. Waqul, waxaad tidhahdaa, rabbi, rabbiyow, irxamhumaa, u naxariisa labadii dhashay, kamaa rabbayaanii, sida igu barbaariyeen ama ii barbaariyeen, sagiiran, anoo yar, oo ii naxariisan jireen, wax walba ila soo mareen, sidii oo kale rabbiyo aadna ugu naxariisa adna. Kadibna waxaa laga rabaa inaad sidaad rabbigan faray subxana wa tacaala aad qofkii isu dullay labaday dhashay ood muxuu ahaa aad iskugu jebiyo weyaan, una naxariisto. Wa qaala tacala, rabbigan wuxuu yidhi: wawasayna, waxaan u dardaaranay, alinsaana, insaanka, biwaalidayhi, labada dhashay ayaan u dardaaranay. Xamalatu, way xambaartay, ummuhu, hooyadiis, wahnan, dacfi, calaa wahnin, dacfi dushiisa uu ahaaday, wahnan dacfi, calaa wahnin, dacfi dushiisa ahaaday. Labadii dhashay qofka ayaa rabbi subxana wa tacala u dardaarmaya. Gooni ahaanna hooyadii ayaa si gooni ahaaneed loogu sii dardaarmaya, maxaa yeelay calooshay ku soo qaaday canugii ayadoo aad u tabar daran, daciifsan, dacfan calaa dacfin, daciifnimo daciifnimo la daba dhiga weeyaan. Saasuu marka rabbigan subxaana wa tacala wuxuu farayaa in ayaga hooyadii si gooni ahaan in looga sii naxariisto ayuu rabbigan faraya subxaana wa tacaala. Wawasayna, waxaan u dardaaran, alinsaana, insaanka, biwaalidayhi, labada dhashay, inay wanaaggu u sameeyo weeyaan, xusnan aw ixsaanan. Xamalatu, way xambaartay, ummu, hooyadiis, wahnan dacfi, calaa wahnin, daciifnimo ay la jirta weyaan, tabardarro. Wa fisaaluhu, ka guritaanku ka guray naaskana, ka go'itaanku ka go'ayna, fii caamayni, 2 sana ayuu kaga go'aya weeyaan. Anishkur, war ku shukri, lii, aniga oo rabbiga ah subxaana wa tacaala, waliwaalidayka, io labadii ku dhashay ku shukri weeyaan. Saasuu rabbigeena faraya subxaana wa tacaala. Xadiidka 312aad, wa can Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan abi waxaa laga wariyay, Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud: sa'altu nabiya, nabigeenna ayaan weydiiyey, sala allahu aleyh waali wasalam. Maxaan weydiiyey? Ayu lcamali, camalkiiseeba, axabu, la kalgacayla badan yahay, ila Allahi, alla weyne, tacaala kor ahay, camal alla agtiis kee looga jecel yahay? Qaala wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda aad tukato ayaa ilahay agtiisa looga kalgacayla badan yahay. Qultu, waxaan idhi: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: biru lwaalidayni, labadii ku dhashay oo loo baarinama falo ayaa iyadna ku xigta weeyaan. Qultu, waxaan idhi: uma ayu, rabbi, muxuu nabi allow, kee ku xiga kadibna? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah, jidka alloo lagu jihaada ayaa ku xigta u dambaysa weeyaan. Muttafaqun calayh. Xadiidka 313aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul, rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: laa yajzii, uma abaalguda, waladun, canug la dhalay, waalidan, waalidka dhalay uma abaalguda, ilaa an yajidahu, inuu helo ood la kulma waalidkii, mamluukan, isagoo muxuu ahay lahantay oo la leeyahay addoon ah. Mamluuk waa addoon weeyaan. Waalidkii oo addoon inuu la kulma uu helo weeyaan, oo fa yashtariyahu, kadibna uu waalidkii soo gata, oo fa yuctiqahu, kadibna u xuraya. Qofka waladka ah inuu aabbihiis ama hooyadii u ixsaan falo oo ixsaankii iyo wanaaggii loola soo maray ood waalidka xaqu ku lahay uu gudo ma awoodi kara ilaa inuu la kulma isagoo muxuu ahaa addoon ah oy cid leedahay oo xurriyadiisa aanan haysanin, kadibna uu soo gata, kadibna uu muxuu ahaa xureeyo, u xureey weyaan. Hadduu marba soo gato, xurayntu waaba iska imaan tilqaa'iyan weeyaan. Xadiidka 314aad, wa canhu Abi Hurayra waxaa laga radi allahu tacala canhu ardaah aydan ana rasuula, rasuulka alle sala allahu aleyh ali wasalam qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: man kaana, qofkii ahaada, yuuminu, mid rumey, billaah, alla weyne, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira, falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martidiis ha karaameeyo. Waman kaana, qofkaada, yuminu, mid rumey, billaah, alla weyne, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira, falyasil raximahu, raximtiisa xariiriyo. Waman kaana, qofkaada, yuminu, mid rumey, billaah, alla weyne, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira, falyaqul khayran, khayr ha ku qowla oo ha sheego, aw liyasmut, hama ha iska aamuso. Muttafaqun calayh. Su'aala ma halkan taagan caawa. Su-aasha waxay tahay adayfu, xad dayfi, dayfka Waxaan u shardinay ama loo shardiyo, culimada u shardiyeen, horena usoo sheegnay dhowr qodob. Zaa'irka iyo isaga inay kala duwan yihiin ayaan sheegnay. Marka waxaa loo baahan yahay cid marka na xasuusisa arrinta ayada ahayd. Qofka dayfka ah waxaa weeyaan ugu yaraan ama laba ama saddex qodob markii laga helo dayf noqonaya. Marka laga jawaabo, haddii kale waa baabka waa cawsaanaya caaw. Labada xadiid iyo waxaan lamid ma lagu kaaftoomay. Fadal.
Tan labaad, qasadkiisu uu yahay qof.
Jayid, baarak Allah fiik. Waa saas weeyaan, labadaas qayda ugu muhiimsan. Qofka dayfka oo xukunka dayfka qaadana, qof sawsii ka soo baxay halkaan imaaday dayf maahan. Qof inta halkaan ka tagay aaday muxuu ahaa Comoros dayf maahan, waa zaa'ir. Xaqu ziyaara ayaa asaga uu la imaaday. Qofka mazuurka oo lasoo ziyaartayna xaq buu ku leeyahay. Laakiin dayfka waa laba shardi ugu asaassan. Shardiga koobaad waa in qofka uu magaalo kale iyo meel kale magaalada aad joogto anan uu ka imaaday. Nin magaalada dhinac ka degan dayf maahan. Tan labaad waa inuu adig kuu soo qastay markuu soo baxayey, ninkuu cidda uu ku socday ood u qasdaay adiga waa inaad ahaato, amaba adiga cid uu kaaga maarmo aan la heli karin. Labadaas qayd markii la helo ayaa qofku wuxuu noqonaya dayf. Laakiin qofka haddii aad magaalada ka soo baxo ood ku imaada akhun zaaraka, waana ziyaarada oo qofka walaalkii ziyaarto, fadliga ay leedahay iyo siday taa laydinkagama sheekaynay, waad garanaysaan. Marka tazaawur fillaah, in ilah dartii lisu ziyaarto wanaaggeeda waad garanaysaan. Laakiin dayfkana xugun buu leeyahay, zaa'irkana xugun buu leeyahay. Dayfka karaamayntiisana waxay leedahay muxuu ahaa fadli, qofka ziyaarada la imaadayna asna fadli ayuu leeyahay. Xadiis badan oo kusoo arortayna waa jiraan, insha Allah tacala waana noo imaan doontaa biidn illah caza wajal. Nacam, axsanta, baarak Allah fiik. Xadiidka 315aad, wacanhu waxaa laga wariyey Abi Hurayra radia allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: ina Allaha tabaaraka wa tacala khalaqa, wuxuu uumay, alkhalqa, khalqiga ayuu uumay, xataa idaa faraqa minhu, markuu muxuu ahay ka faaruqay, u dhammaashtiray uunkooda u dhammaashtiray, qaamat, waxaa istaagtay, alraximu, raximta ayaa istaagtay. Faqaalat, waxay tidhi: haada kanayto, haadaa mid kanayto, maqaamu alcaa'idi, qofka magangala booskiisa, bika adiga ku magangala, min alqatiicati, in la gooyana ka magangala, booskiisa waa kanay leeda ay muxuu ahay raximta ay tiri. Haadaa booskanay maqaamu alcaa'idi, qofka magangala booskiisa weeyaan, bika adiga muxuu ka magangala, min alqatiicati, in la gooyo ka magangala, booskiisa waa booskanay tiri. Halkan maadaama muxuu aha qofka uu ka baqa in la gooyo, meeshaan meel ugu badbaado badan ood ku badbaada ma lahan weyaan. Adiga ayaan kaa magangalaya in lii gooya, lidaalika rabbi halkaan ayaan joogaya, meeshaan kama dhaqaaqaya. Saasay ammaanadii ay raximta saas bay tiri. Qaala wuxuu yidhi rabbigan subxaana wa tacala: nacam, waa sidaas weeyaan, meeshaan meel go'itaan loogu badbaado way tahay, shaki ma lahan. Amaa tardayna, miyaadan raalli ku noqonaynin, an asila, inaan xariiriyo, man wasalaki, qofka adig ku xariiriyo inaan xariiriyo, soo raalli kuma raalli noqonaysid? Oo aqtac aan gooyo, man qataca, qofka gooyin aan gooyo, intaas ayada soo kuma qancaysid? Qaalat waxay tihi: balaa, ha, inaan ku qanca iska daaya, waan ku qancaya, waan ku qancaya, waan ku qancaya weeyaan. Balada waa nacamti oo weliba aad loo sii laalaabay. Qaala wuxuu yidhi: fadalika laki, fadalika kaasaytu laki adi ayuu kuu sugnaaday, oo qofkii adig ku gooy inaan gooya oo ballan aniga muxuu ahaay aan kuu qaaday weeyaan. Uma qaala rasul lah wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: iqra'uu, akhriyaay, in shi'tum, haddii aad doontaan. Fahal casaytum, miyaad mudan tihiin, in tawallaytum, haddii aad jeesataan, an tufsiduu, inaad fasaadisaan, fi lardi, arrada, oo watuqaticuu, aad goysaan, arxaamakum, raximkiina aad goysaan? Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeyaan lacanahum allahu, alla u nacladay, fa asamahum, uu dhaga tiray, oo wa acmaa, uu muxuu ahay beelisiiyey amaba u tiray, absaarahum, araggooda uu tiray weeyaan. Wa fii riwaayatin lilbukhaari waxaa ku sugan, qaala allahu tacala, alla wuxuu yidhi: man wasalaki, qofkuu xariiriye raximay, wasaltu, waan xariirinayaa, waman qatacaki, qofku gooyana, qatactu, waan goynayaa weeyaan. Wa canhu waxaa laga waray Abu Hurayra radia allahu tacala canhu wa ardaahu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: ja'a rajul, nin baa u yimid, ilaa rasuuli lah sal slam, faqaalu: ya rasuul lahyow, man axaqu, yaa ku xaqnimo badan, man axaqu nnaasi, dadkii yaa ugu xaqnimo badan, bixusni saxaabatii, la jiritaankayga wanaaggiisa yaa ku habboon inaan la jiro oo weliba jiritaan wanaagsan aan kula jira, dadka khalqiga la uumay iyo bini aadamka yaa ugu habboon?
Qaala wuxuu yidhi nabigeena: ummuka, hooyada ayaa ku habboon weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: uma man, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yidhi: uma man, nabi Allow, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Qaala wuxuu yidhi: uma man? Qaala wuxuu yidhi: abuuka, aabbaha. Muttafaqun calayh, waa la isku waafaqay xadiidkaas, Bukhaari, Muslim. Wa fii riwaayatin: yaa rasuul Allahi, man axaqu, yaa ku xaqnimo badan, man axaqu nnaas, dadka yaa ugu xaqnimo badan, bixusni suxbati, in lala saaxiiba oo weliba si wanaagsan lagula saaxiiba, yaa ku xaqnimo badan dadkii, yaa ugu xaqnimo badan? Qala wuxuu yidhi: ummuk, hooyada, uma ummuk, hooyada, uma ummuk, hooyada, uma intaa kadib abaaka, aabbaha, uma adnaaka adnaaka, uma alaqrab alaqrab, qof kuu dhow iyo kii muxuu ahay saas dadka isku ka xigaan kuu kala dhow yihiin weyaan. Uma adnaaka adnaaka, qofkii siduu muxuu ahay kugu sii kala dhow yihiin dadka weyaan. Nacam. Wsaxaabatu, saxaabadana bimacna suxba weyaan, saaxiibnimo iyo la jiritaan. Wa qowluhu uma abaaka, ummuka, uma ummuka, uma abuuka ayay ahayd siyaaqa sida caadiga, sooma? Wuxuu yidhi marka uma abaaka, haakada mansuubun, abaakadaas waa ayadoo saas u nasbisan wa. Maxaa lagu nasbiyey? Ya alif, axsant, liannahu min asmaa alsita wala alkhamsa. Uma hanuuka haadis lasmaa'i, soo mulxaha maahan kitaab saa dhihi jiri. Ayib, kadibna waxaa weeyaan haakada mansuub, huwa mansuub bificlin maxduufin, ay uma bura abaaka, aabbaha u baarinimo fal weyan. Wa fii riwaayatin uma abuuka, wa hada waadixun. Abuuka haddii la yidhahdo waa waadix weeyaan, tii hore ay muxuu ku daba xiran tahay. Wacanhu waxaa laga wari radi allahu tacala anhu, Abu Hurayra radi allahu tacala anhu, can nabi, nabig wuxuu ka wari sal slam, qala nabigan wuxuu yidhi: raqima anfu. Maxaa idin qoran, anfu wala anfun? Maxaa idin qoran? Anfu. Adiga maxaa ku qoran? Nacam, anfun. Qof muu qoray ma jiraan? Maxaa idin qoran, anfun wala anfu bas? Damatayn, damatayn. Raqima waxaa booroobay, anfun, san ayaa booroobay. Uma raqima anfun, san ayaa booroobay. Nacam. Uma raqima anfun, san ayaa booroobay. Laakiin haddii la yidhahdo raqima anfu, uma raqima anfu, uma raqima anfu man, sax waa iyadna. Raqima waxaa booroobay oo dulloobay anfu, san. Uma raqima anfu, san ayaa boroobay. Uma raqima anfu, san ayaa boroobay. Man raqima anfu man. Uma intaa kadib raqima waxaa boroobay oo dulloobay anfu man, qof sankiis ayaa boroobay. Kow, waxaa dhaami lahayd inuu yidhaahdo raqima anfun, san ayaa boroobay. Uma raqima anfun, san ayaa boroobay. Uma raqima anfu man, tan dambe marka uu saa isu raaciyo weeyaan. Nacam. Uma raqima anfu man, qof sankiis ayaa boroobay. Adraka haleelay abaweyhi, labadiisii muxuu ay dhashay. Waa taqliib, baabu taqliib waa abaweyn, waa labadii aabba, laakiin macnaha waxaa wey hooyo aabba loo jeedaa. Cinda alkibari adraka haleelay abaweyhi, labadii dhashay, cinda alkibari, weynaanta agteeda muxuu ahay haleelay. Axaduhumaa midkood, aw kilaahumaa, ama labadiiba haleelay, oo falam yadkhul aanan gelin aljannata, janna aanan gelin, oo iyaga baarinimada u falay aan janno ku gelin, qofkaas sankiisa waa booroobay, waa dulloobay weyaan. Sanka meesha ugu qiimaha badan oo qofka biniaadamku sanka ka taago ama ugu sharafta badan waa, xataa madaxa sanka ayaa ka sharaf badan, qoorta sanka ayaa ka sharaf badan, afka, indhaha, xataa indhaha oo dee qiimahooda ogsoontihiin, sankaasaa biniaadamka. Lidaalika waxaa weeyaan sanka qofka in dhulka adigo ood Rabbi subxaana wa tacaala muxuu ahaa u dhiga dartiis waa akbar dullin, wayakuunu alcabdu fi dalika alwaqt aqraba ila rabbihi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay meesha ugu qiimaha badneed ayuu halkaa dhulka ku hayaa, uu dullaynaya, uu booraynaya. Liman? Lilwaaxid alaxad lilkabiir almutacaal subxaanahu wa tacaala. Nacam. Wacanhu waxaa laga wariyay ana rajula ninbaa qaala wuxuu: ya rasuul Allahi, ina lii waxaa ii sugnaatay qaraabatan, qaraaba, asilhum waan xariiriyaa, wayaqtacuuni, waa igooyna, iyagana waa i gooyaan, wa uxsinu ilayhim, ixsaan baan u sameeyaa, wayusii'uuna, waa ii xumaan sameeyaan, ilaya aniga waa ii xumeeyaan, wa axlumu calayhim canhum, wa axlumu waan u dulqaataa, canhum xaggooda ayaan u dulqaataa, wayajhaluuna calaya, anna jaahilnima igu sameeyaan, waa aad bay ii xumeeyaan, waa i dhibaan weeyaan. Faqala wuxuu yidhi: lain kunta, haddii aad tahay, Kamaa qult, sidaa tiri. Hore ha kala boodin inaad ninka been sheegaa baa laga yaaba, sooma? Qofka marka iyada hadalka asaga ah, dadka biniaadanka marka war laga dhegaysto hor lagama boodo. Inkastoo saxaabada nabigeen alayh slat slam ay dad ahaayeen yani cuduul kulluhum binasi qowli illahi tabaaraka wa tacaala, binasi wsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina ittabacuuhum radia allaahu canhum waraduu canhu waacadda lahum. Idan qofkii saxaabada dura ka warrama, mukadibun bihadi alaaya, aayaddaas qof beeniyey weeyaan. Qofka muxuu ahaa saxaabi wax ka sheega oo saxaabi dura, aayaddaas Qur-aanka ma rumays ninka asaga, qofka asaga, iyo aayado kale oo tiro badan oo macnahaas xambaarsan. Nacam. Marka kadibna nabiga si ay sidii ugu dhicin muxuu ahay ku dhacday Nabi Daawuud calayhi salaam, labadiinna u imaadeen, ina hada akhii lahu 99 nacja waliya nacjatun waaxida, faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab, qaala laqad dalamaka. Maxaa ku dhacay marka dambe? Waad ogsoontihiin baabkii dhacay. Marka sidii oo kale si ay u dhicin, nabigu muxuu dhahay alayh slat slaam? Lain kunta kama qulta, haddii aad tahay sida aad tiri oy arrinta saa u jirta, fakaannamaa waaba adoo tasifuhum waraabina oo cabsiina oo cunsiina almalla bacaad weliba kulul raran ah adoo cabsiina la too tahay weeyaan. Walaa yazaalu kama zuula macaka adi macaagana min Allaahi ilaahay xaggiis dahiirun kaalmeeyo. Nacam, min Allaahi minka hoos dhaba, min Allaahi alla xaggiis dahiirun kaalmeeyo weeyaan inuu ahaaday calayhim dushooda kugu kaalmeeyo oo kaaga kaalmeeyo weeyaan, maa dumta intaad ku sugan tahay calaa dalika arrinka asaga. Rawahu Muslim. Wa tasifuhum bidammi taa'i, taada oo la godo, bidammi taa'i tusifuhum oo tu la yidhahda, iyo wa kasri siini bidammi taa'i, taada oo la godo, wa kasri siini almuhmala wa tajdiid alfaa, soo idinma qorna. Tusifuhum wa tusifuhum bidammi taa'i, taada oo la goda, iyo wa kasri siinin, siinta oo la hoos dhabo, almuhmalati ee la dhibac tiray, wa tashdiid ilfaa'i, faada oo muxuu la shido. Waalmallu bifatxi almiimi wa tashdiid illaami huwa alramaadu alxaar, waa bacaadka kulul ama raranka ah. Ay kaanama tucimhu adoo quudina alramaada muxuu ahaa bacaad alxaara ee kulul. Wa huwa isagana tashbiihun waa ekaysiin, waxaa loo ekaysiinayaa limaa ayaa loo ekaysiinayaa yalxaquhum haleela min alithmi dembi ah, bima yalxaqu alaakila qofkii cuna alramaada, mima yalxaqu wixii haleela aakila aramaadi bacaadka qofka cuna alxaar. Ay kaanamaa adigoo tucimhum quudina alramaada, ramaad muxuu ahay quudina ama bacaad alxaar ee kulul. Cafwan, dib aan ugu laabtay. Nacam, lima yalxaquhum min alithmi bima ay aan ku noqdo marka walmallu bifatxi lmiimi wa tajdiid illaami wa huwa aramaadu alxaaru weeyaan, waa bacaadka kulul. Ay kaanamaa adoo tudcimuhum quudina alramaada bacaad alxaar ee kulul. Wa huwa isagana tashbiihun waa tashbiih, waa ekaysiin, limaa yalxaquhum wax haleela ayaa loo ekaysiinaya oo min alithmi bima yalxaqu wixii haleela aakil aramaadi qofka muxuu ahaa bacaadka kulal cuna min alalami xanuuna. Bacaad kulul qofkii liqliqa ka warrama, isagoo xataa kulena bacaadka iyo carradan la cuni karin, dhibka marka muxuu qofkaas la kulma ayaa waxaa lagu shabahayaa qofka muxuu ahaa arrintaas sameeya oo qaraabadii inay xiriirsana gooye la imaado ee dhibka iyo dembiga la kulma ayaa taa lagu shabahay. Walaa shaya waxba dushiisa ma ahanin, walaa shaya shayna ma ahanin cala almuxsini ilayhim, qofka ixsaanka qaraabada u samayna oo ay iyaga goynayaan, isaga dushiisa waxba ma ahanin weeyaan. Laakiin yanaaluhum ayaga waxaa gaari imun dembi cadiimun ee aad weyn bitaqsiirihim gaabinta ay gaabiyeen fii xaqii xaqiisa ay ka gaabiyeen ayuu dembi badan ku haleelaya weeyaan. Wa idkhaalihim gelinta ay geliyeen aladaa dhibaato iyo muxuu dhib calayhi ay geliyeen dushiisa. Wallahu aclam. Xadiid 319aad. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu khaadimi rasuuli illaahi sala allahu aleyh ali wasalam ana rasul rasuulka ale sal lla slam qaala wuxuu yidhi: man axaba qofkii jeclaado an yubsata in loo fidiyo lahu isaga fii risqihi risqiisa oo yunsa loo dibdhiga lahu asaga fii atharihi raadkiisa iyo cumrigiisa, falyasila xariiriyo raximahu, raximtiisa xariiriyo weeyaan. Xadiidkan iyo axaadiis badan oo noocan ayaa jirta oo caddaynaysa in cumriga la dheereeyo. Waxaad ogsoontihiin xadiidkii ahaa mashhuurka ahaa oo qofka markii aad 40 uma 40 uma 40, 120, sooma 120-ka markii la gaaro kadib bikatbi risqihi Wa ajalihi, ajashi waa la qoray. Meeshaana wayunsa'a lahu fii atharihi oo muxuu ahaa ha biirinta. Sidee lagu jamcinaya ma taqaanaa? Fadal.
Yani cumrigiisa wax laguma darayo, laakiin intii nool waa loo barakeynaya.
Cumriga waxba laguma biirinaya, laakiin waa loo barakaynaya. Haye, macno kale waa macaanida kamid oo la sheegay kamid tahay mufasiriinta ku sheegan. Haye, macno kale. Macnaha kale waxaa weeyaan, ikhwaani, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay addoonkayga hebel ah hadduu raximtiisa si fiican u xariiriyo, cumrigiis waa intaa, cumrigiis waa intaa, maalan caadi addoonkayga fulaan cumrigiis waa intaa, intiyaa la qori. Laakiin hadduu raximta si fiican u xiriiriyo, waxaa looga dari 20 sano kale. Shardigaasaa ku xiran. Laa yaruddu ducaa ila alqadar, laa yaruddu alqadar ila ducaa. Ducadana waa lamid. Qofka cumrigiis 80 sano a u qoran, 50 sano a u qoran, 40 a u qoran, laakiin rabbiyow, rabbiyow, 10 kale igu dar, rabbiyow, 20 igu dar, ma garat oo barakaysan. Gacmataagga isaga ah waxaa weeyaan culamada qaar intooda badan waxay leeyihiin waxaa ku xiran mashruud oo qofka hadduu ducada badiyo oo ducadaas uu la imaado, Ilahay wuxuu leey subxana wa tacaala ugu biirinaya. Haddii aad raximka xariiriyo, intaasa loogu biirinaya, wahakada. Marka tafaasiirta culimada ay saarayaan oo axaadiista ay ku jamcinayaan ay ka mid tahay iyo siduu sheegay muxuu ahaa Annajiib Aalib. Nacam. Ayib. Wa macnaa yunsa lahu fii atharihi ay yu'akharu lahu, waxaa loo dibdhigayaa fii ajalihi, ajalkiisaa loo dibdhigayaa, iyo cumrihi, cumrigiisa ayaa loo dibdhigaya. Imaam Nawawi marka wuxuu ka mid yahay ragga arrintaa ku tagay, jamhuurtana saasay ku tageen weyaan, raximahum ullah. Xadiis 320aad. Wa canhu Anas waxaa lagu radi Allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi: kaana Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu ahaa akthar alansaari, ansaarkan ugu badan, bilmadiinati, Madiina, maalan xagga maalka, min nakhlin, xagga timirta xaggeed weliba. Wa kaana wuxuu ahaaday axabu amwaalihi, maalkiiskan loo kalgacayla badan yahay, Bayruxa, Bayruxa beerta la yidhahdo. Wa kaanat waxay ahayd mustaqbilata almasjidi, masjidka ay ka soo horjeeday, ay ku soo jeeday weeyaan. Waan soo marnay xadiidku, waad garanaysaan, habeen hore, habeenkii aan soo dhaafnay muxuu Isniintii. Wa kaana rasul lah wuxuu sal slam yadkhuluha mid gala oo yashrabu min maa'in, biyo ka cabo, fiiha iyada dhexdeeda, tayibin ee wanaagsan. Falamaa nazalad, markay soo degtay qowlu haadihi laaya, aayaddan ay soo degtay, lan tanaaluu, ma gaaraysaan, albira, samafal, xataa tunfiquu, ilaa aad ka nafaqaysaan, mima tuxibuun, waxaad jeceshihiin wax ka mid ah ilaa aad ka bixisaan, ama waxaad jeceshihiin aad ka bixisaan. Ayaa qaama Abu Talxa, wuu istaagay, ilaa rasuulilah buu u istaagay sal allah alay slam, faqala wuxuu: ya rasuul Allahiyow, ina Allaha tabaaraka wa tacala alla weyne yaquulu, wuxuu leeyahay, lan tanaaluu, ma gaaraysaan, albira xataa tunfiquu mima tuxibuun, saasuu leeyahay. Waina axaba maali, maalkayga, waina axaba maali, maalkayga waxaa loo kalgacaylo badan yahay, ilaya aniga, Bayruxaa, beerta la Bayruxaa. Wa ina ayadana sadaqatun lilaahi tacala, Ilahay bay sadaqa u tahay, korhay Ilahay dartiis ay sadaqa u tahay weeyaan. Arju, waxaan rajaynaa, birahaa, birigeeda iyo baarnimadeedan rajaynaya iyo thawaabteedan rajaynaya, iyo wadukhruhaa, kaydkeeda ayaan rajaynaya, cinda Allah, alla agtiisaan ka rajaynaya. Fadacha, nabi Allow, dhig oo muxuu ahay ku bixi, yaa rasuululahi, xayu araaka Allah, meeshuu Alla ku tusiyey ood Alla muxuu ahay ku waafajiyey ood Alla muxuu ahaa jecel yahay, dhig weeyaan. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal lla slam: bakhin, liibaan, dalika kaas maalun waa maal oo raabixun ribxay, dalika maalun raabixun, kaa maal ribxa weeyaan. Waqad samictu, waan maqlay, maa qulta, waxaa tidhi. Wa innii anigan araa, waxaan arkaa, an tajcalha, inaad muxuu ahay yeesho ood u qaybis, fil aqrabiina, qaraabadaada, fil aqrabiina, qaraabada aad u qaybsi weeyaan, yani qaraabadaada ula jeedaa. Faqaala Abu Talxat wuxuu yidhi: afcalu ya rasuul, rasulka alla, saa waan samaynaya. Faqasamaha Abu Talxat, wuxuu qaybiyey, fii aqaaribi, qaraabadiisi iyo bani cammihi, ilma adeertiis uu qaybiyey weeyaan. Muttafaqun caleyh. Wasabaqa bayaanu alfaadihi, alfaada xadiiskan caddayntiisa way soo hormartay. Xagay ku soo hortay? Fii baabi alinfaaqi, nafaqayn la nafaqay, mima yuxibu, qofkuu jecel yahay ay kusoo hormartay weeyaan. Xadiis saddex meeshay ku taalla Bayruxa iyo baabkaas iyo waan soo marnay aan filaya. Soo saas mayn? Ma koonfurta ay ku taallaa mise waqooyiga mise galbeedka mise qorax? Xagee dhankee kaga taalla masjidka? Waqooyiga kaga taalla. Xaggee ku taalla hadda? Ya ayib, baabkaas waa fahanteen umaynaya. Dadka tagayn waaba tagan waa yaqaana. Marka qofkii tagana, insha Allahu tacala, markuu masjidka dhanka Baaba Malik Fahad meesha la yidhahdo loo yaqaana oo dhanka Uxud xaggeed marka loo baxa oo masjidka qibladiisa waa dhankan koonfurta weeyaan, waqooyiga dhankaas ayaa muxuu ahay saaxadaas, mantiqadaas waa ay yidhahdaan. Waalcilmu cinda Allahi tabaaraka watacaala. Nacam.
Xadiidka 321aad, can Cabdillahi bni Camr bn Caas radi Allahu tacala canhuma qala, wuxuu yidhi: aqbala rajulun, nin baa soo qaabilay, ilaa nabiyillaahi, nabiga Alla xaggiisa ayuu soo qaabilay. Faqaala, wuxuu yidhi: ubaayicuka, waxaan kugula mubaayacoonaya, kugula baayacayaa, cala alhijrati, hijra ayaan kugula ballamaya, ee waljihaadi, jihaad ayaan kugula ballamaya. Maxaan kugula ballamayaa? Abtaqi alajra, ajr anoo dalba, min Allahi tacaala, ilahay xaggiisa anoo ka dalba ayaan jihaad iyo hijra kugula ballamaa. Muxuu aha, ballanta iga qaad. Qaala, wuxuu yidhi: fahal min waalidayka, labadaada waalid ma yahay, min waalidayka, labadaada waalid, axadun axad oo xayun nool? Fahal min waalidayka, labadaada waalid, muxuu ahaa, axadun axad oo xayun ma jiraa weeyaan? Labada waalidoo ku dhashay wax ka nool ma jiraan? Qaala, wuxuu yidhi: nacam ha, bal kilaahumaa, labadaba nool yihiin. Qaala, wuxuu yidhi: fatabtaqi alajra min Allahi tacaala, Alla agtiisa xaggiis miyaad ajar ka dalbaysaa oo doonaysaa? Qaala, wuxuu yidhi: nacam ha. Qaala, wuxuu yidhi: farjic ilaa waalidayka, labadaada waalid muxuu aha u noqo. Waalidayka meesha maxaa qoran? Waalidiika, waalidayka ku qoran, waalidiika, waalidiika idin qoran ragga qaar, ragga nusqadan wata. Waalidayka fa axsin, u ixsaan fal, fa axsin, wanaaji, suxbatahumaa, la jiritaankooda wanaaji oo ixsaan u samee. Waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kama rabbayaani sagiira. Wa fii riwaayatin lahuma, Bukhaari Muslim ay wariyeen, jaa rajulun baa yimid oo fasta'danahu, nabigu wuxuu uga iidan weydiistay, filjihaad, inuu jihaado. Faqala, wuxuu yidhi: axayun waalidaaka, labada ku dhashay ma nool yihiin? Qala, wuxuu yidhi: nacam ha. Qala, wuxuu yidhi: fa fiihimaa, labadooda, fajaahid, ku jihaad weeyaan. Oo labadoodii muxuu ahaa jihaad dadaalka aad ku bixin lahayd, dadaalka isaga mid la mid ah ku bixi labada ku dhashay weeyaan, ixsaankooda ku bixi weeyaan. Xadiidka 322aad, wa canhu, waxaa laga wariyey Cabdullahi bn Camr caas radi Allahu tacala canhuma, qaala, wuxuu yidhi, can nabi wuxuu ka wariy sal slm, qala, nabiga inuu yidhi: laysa maahan alwaasil, qofka xiriiriya oo qaraaba xiriiriyaha ah, bilmukaafi'i, qofka abaalgudaha ma ahaanin. Qofka xiriiriyaha oo qaraabada xiriiriya, qofka abaalgudaha oo markii muxuu ahaa qaraabadii wax siini isna inuu siiyo, saaskaas ma ahanin, waasilka ma ahanin. Walaakina alwaasila, qofka waasilka oo qaraaba xiriiryaha waxaa weeyaan alladii kii idaa qatacat, markii ay goysa, raximuhu, raximtiisa ay isaga jarto ay goysa, wasalaha, isaga xiriiriya weeyaan. Rawahu Albukhaari ayaa wariyey. Wa qatacat bifatxi alqaafi waaa'i weeyaan, waraximuhu marfuucun weeyaan, ayadna waa la rafcinaya. Xadiidka 323aad, wacan Caaishata radi Allahu tacala canha qaalat, waxay tiri umu lmuminiin Caaisha, qaala rasul lah wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: alraximu, raximta, mucallaqatun, waawga xadfa, alraximu, raximta, mucallaqatun, waxay ku xiran tahay, bilcarshi, carshiga ay ka raaracdaa weeyaan. Taquulu, waxay leedahay: man wasalanii, qofkii ii xariiriyo, wasalahu Allahu, Ilahay baa xariiriyo, waman qatacanii, qofkii gooyana, qatacahu Allahu, Ilahay baa muxuu gooyo weeyaan. Amaba habaar ha noqoto ama ikhbaar ha noqoto. Nacam, oo xaqiiqada ha sheegto oo muxuu qofkii gooye Ilaahay baa gooye, qofkii Ilaahay baa xiriiriyo. Macnaha kalena waa noqon kartaa oo qofkii inay leedahay Ilaahay qofkii xiriiriyaan xiriiri, qofkii igooyana gooyo weeyaan, laakiin macnaha waa kii hore. Xadiid 324aad, wa can ummi lmuminiina Maymuuna bint Alxaaris radia Allahu tacala canha annaha, gabadhaas Maymuuna ahoo umm lmuminiin Caaisha, muxuu ahaa, umm lmuminiin ah oo nabiga xaaskiisa radia Allahu tacala anha ardaaha, annaha Maymuuna actaqad, waxay xuraysay, waliidatan, addoon ayay xuraysay. Walam tasta'din, ma idin weydiisanin, annabiya, nabiga ma weydiisanin. Falama kaana, markii ay ahaatay, yowmuhaa, maalinteedii, alladii yowmkaasoo yaduuru uu ku soo wareega, calayha, dusheeda, fiihi, calayha ayada muxuu ahaa Maymuuna uu u soo wareega, fiihi, maalinka asaga dhexdiisa uu nabiga maalintuu imaan jiray. Sagaalka naagood oo nabiga alai slam uu qabay midba habeen buu la bari jiray. Marka habeenkii wareegtada markay ku soo aaday aad loola jeedaa weeyaane, radia Allahu tacala anhu ardaa, habeenkii ay ku soo wareegtay oo habeenkeeda ay ahaatay, qaalat, waxay tidhi: ashcarta, nabi Allow, ma dareentay, ma og tahay waa macnaheeda, yaa rasuulahyow, annanii aniga actaqtu, inaan xoreeyey, waliidatii, addoontayda inaan xoreeyey? Qaala, wuxuu yidhi: awa facaltii, ma samaysa arrinta ayada? Qaalat, waxay tihi: nacam ha. Qaala, wuxuu yidhi: amaa inaki adiga low actaytiiha, haddii aad siin lahayd, actaytiiha, haddii aad siin lahayd, akhwaalaki, maxaa idiin qoran? Akhwaalaki. Low annaka haddii aad actaytiiha siin lahayd, actaytiiha hadda siin lahayd, akhwaalaki, reeabtiyaalka ama reeabtiga haddii aad siin lahayd, abtiyaasha haddii aad siin lahayd, kaana wuxuu ahaan lahaa acdama, mid weyn, liajrika, ajirkaada mid weyn oo ahaan lahaa weyaan. Haddii aad xoolaha iyo gabadha aad xoraysay lilahi u xoraysay, haddii aad reeabtigaad siin lahayd ama abtiyaalka aad siin lahayd, Waxay ahaan lahayd sadaqo iyo xurayn wax ka fadli badan, maxaa yeele qaraabadii xiriirinteedii qayb ay ka noqonaysa, sila iyo sadaqaba way noqonaysaa, sida hore baan usoo marnay wey. Muttafaqun caleyh, ama noo imaan doonta. Xadiidka 325aad, wa can Asmaa binti Abi Bakr radi Allahu tacala canha asidiiq qaalat, waxay tidhi: qadimat calaya, waxaa ii timid ummi, hooyaday ayaa ii timid, Asma binti Abi Bakr Sidiiq. Waxay la dhalatay ummulmuminiin Caaisha radi Allahu tacala canha wa ardaha. Ninkeedana wuxuu ahaa ya Azubayr bn Cawaam, wiilkeedana muxuu ahaa? Cabdullahi bni Zubayr. Waxaa loo yaqaanaa ya Daat Nitaaqayn, radia Allahu tacala canha wa ardaaha. Asmaa waxay leedahay marka: qadimat calay, waxaa ii timid ummi, hooyaday, wahiya iyadana mushrikatan, iyadoo gaal ah, mushrikad ah, fii cahdi rasuli, rasuulka zamankiisa sala Allahu aleyh wasalam. Fastaftaytu, waan fatwo weydiiyey oo waan ka su'aal weydiiyey rasuul Allah baan muxuu ahay fatwo weydiiyey. Qultu, waxaan idhi: qadimat calaya, waxaa ii timid ummi, hooyaday, wahiya iyadana raaqibatan, iyadoo in la xiriiriyey qaraabaraaca, iyadoo qaraabaraaca. Raaqibada waxaa weeyaan qofka qaraabaraaca oo markii muxuu ahay qofkii intuu yara baahdo ama dhibaatoodo uu qaraabadiisii soo dhex maro, waa qaraabaraac. Marka raaqibada waa qaraabaraac weeyaan. Qadimat calaya ummi, hooyaday baa ii timid, wahiya iyadan raaqibatan, iyadoo qaraabadoona ama qaraabaraaca. Afa asilu ummi, hooyaday ma xariiriya? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, sili ummik, hooyadaa xariiri weeyaan. Muttafaqun caleyh. Wa qowluha raaqiba ay taamica, iyadoo muxuu ahay damacsan oo doonitaan aad ku jira, fii maa cindii, agtayd waxa ahaaday, tas'alunii, ayadoo ay weydiisanaysa, shay-an, shay oo maal iyo wax inaan siiyo ayadoo rabta oo qaraaba raaca ii timid weeyaan. Qiila waxaa layidhi kaanat waxay ummu, hooyadeed waxay ahayd oo min annasabi, xagga nasabka hooyada dhashay ay ahayd weeyaan. Wa qiila waxaa layidhi min alradaacati, waa hooyadii nuujisay. Labadaba waa la yidhi weeyaan. Wasaxiixu alawal, kan hore oo inay hooyada caadiga tahay ayaa saxiixa weeyaan. Xadiidka 326aad, wa can Zaynab Athaqafiya imra'atu Cabdillahi bni Mascuud radi Allahu tacala canha wa canhu, radia Allahu tacala canhu wa canha, qaalat, waxay tihi Zaynab: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala Allahu aleyh ali wasalam: tasadaqna, sadaqaysta, yaa macshara annisaa'i, naagaha makaano kulankoodiiyow, walow min xulyikunna, waxyaaba aad isku qurxinaysaanba aad sadaqaysataan, dahabkii, fidadii, lu'lu'i, marjaankii, wixii laisku qurxinayba aad sadaqaysataane, sadaqaysta weyaan, sadaqa la imaada. Qaala wuxuu yidhi: farajactu, waxaan u laabtay ilaa Cabdillaahi bni Mascuudin, gabadhii Zaynab oo Cabdillahi Mascuud uu qabay. Cabdillahi Mascuud waa taqaanaan, waa ragga fuqarada, masaakiinta xirtahay, ragga xirtahay weeyaan, radia Allahu tacala canhum ardaahum. Farajactu, waxaan u laabtay ilaa Cabdillahi bni Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud oo ninkeedii ah ay kala jeedaa. Faqultu, waxaan idhi lahu, isaga waxaan ku idhi: innaka adiga rajulun, nin baata Cabdulaahiyow, khafiifu daati alyadi, gacantiisa wixii ku sugan ay aad khafiif u yihiin oo wax badan gacantaada kuma sugna, wax weyn gacantaada ma saarna weyaan, aad bay u fudud yihiin, gacantaada waa fududahay. Oo markaad wax culus wadda moogta, wax u wadato, gacantaada waa culustahay, laakiin markay gacanta wax weyn saarnayn, shilinka markuu saaran yahay gacanta waa iska fudud, sooma? Waxay kala jeedaa yacni nin dhaqaalo badan aan haysanaa tahay oo aad muxuu ahaa u tabar daran. Wa ina rasuula Allah, rasuulka al sal slam, qad amarnaa, wuxuuna amray, bisadaqa, sadaqa ayuuna amray. Faatihi, nabiga u tag, fas'al, waxaad weydiisaa, soo weydii, fain kaana, haddii uu ahaaday, daalika, arrinka asaga, yujziu, mid iga guda, cannii, ani xaggayga, adaan ku siinaya, ilmahaygaan siinaya, adigaan ku siinaya wa ilaa haddii kale miya oo iga gudayno, sadaqada iga baxaynin, saraftuha ilaa hayrikum, adiga iyo ilmahayga dadaan ahaynaan muxuu aan u sarfina oon ku sadaqaysana weeyaan. Nacam. Faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi: bal itihi anti, adiga u tag. Qofka wax sadaqaysan rabo adige, adiga kac, nabiga soo weydiy, ani maxaad igu diraysaa? Adig u doon, nabiga u tag, maxaa soo weydiisa, adigaa sadaqa la baxaysaa. Nacam. Waana saasaana ay ku habboonta qofkii muxuu isaga la siinayay inaad ku mashaqayso, inaad muxuu tira adiga bal adiga soo weydii, adiga soo weydiiyo marka inay ku bixi in kale inaad soo ogaataa ku habboon, sooma? Nacam. Ayib. Fantalaqtu, waan tagay, gabadhii baa dhihi, radia Allahu tacala anhu ardaha. Fa idaa imra'atun, waaba haweenay oo min alansaari, bibaabi rasuli, rasuulka albaabkiisa taagan ayaanba la kulmayba. Nacam. Idaadan maxay tahay? Idaa alfujaa'iya. Nacam. Ayib. Xaajatii, dantayda, xaajatuha waa danteeda, isku danan nahayba, danta ay u socota ayadna saasoo kale ninkeediiya malaha iyo dad un noocaasa inay wax siisay rabtaa, inay ku bixi sadaqada inay ogaatay rabtaa, isku dan baana marka. Faidaa xaajatii xaajatuha, isku dan baana weeyaan haddii la soo gaabay. Haddii kalena faidaa xaajatii, dantayda, xaajatuha, danteeda weeyaan. Haddii kalena waa isku dan baana, taasaana muxuu aha af Soomaaliyan kaga dhow. Wa kaana rasul wuxuu sal slam qad ulqiyat, mid lagu riday oo la saaray, calayhi dushiisa, almahaabatu, haybad nabiga, xataa indhaha looma dhawayn karin alayhi salat slam. Saxaabada nabiga qaarkood haddii la yidhaha nabiga tilmaama, ma ay garan jirin.
Indhaha looma dhamayn karin alayhi salatu wasalaam. Haybe baa la saaray. Quruxda uu qabay nabi muxuu ahaay, culamada qaar waxay leeyihiin Nabi Yuusuf calayhi salaam uu ka qurux badnaa nabigan alayhi salatu wasalaam, laakiin haybad waxaa la saaray indhaha loo dhamayn karin. Lidaalika quruxdiisa haybadaasaa lagu daboolay calayhi salaatu wasalaam. Fakharaja calayna Bilaalu, Bilaal baa marka noo soo baxay. Faqulnaa lahu, waxaan u nidhi: i'ti rasuula, rasuulka alle u tag, fa akhbirhu, u sheeg, anna imra'atayn, laba haweeney ayaa bilbaab, albaabka joogta, tas'alaanik, waxay ku weydiinayaan, atujzi'u, ma gudaysaa, asadaqatu, sadaqadii, canhumaa, xaggooda, calaa aswaajihimaa, nimanyaalkooda, labadooda nin dushooda lagu sadaqaysta sadaqada ma ka gudaysaa, iyo wa calaa aytaamin, aytaam oo fii xujuurihima, dhabtooda saaran oo ayaga ay dhaleen, ilmo agoon ah oo ayaga ay dhaleen, iyo nimankooda in muxuu ahay lagu sadaqeeyo oo muxuu wax ku sadaqaystaan, sadaqada maku baxaysaa oo ma ku kacaysaa weeyaan. Walaa tukhbir, ha u sheegin Bilaalow, man naxnu, annaga dadka anna u sheegin. Oo maxaa yeelay xoolihii la siinayaa nimankii ay ku celinayaan, soo maha? Marka xoogaho inay naagta ninkaydan wax siina tidhaahdana ma qurux badna oo waxbaan ku sadaqaysana oo sheeg sheegt, soo maha? Saasaa yara diidayaan malaha, saas waan kolleyba, wallahu aclam. Nacam, ha u sheegin dadka aan nahay. Nacam. Fadakhala Bilaalun baa u galay calaa rasuli lah sal slm, fasa'ala, uu weydiiyey. Faqaala lahu rasul, rasulka wuxuu yidhi sal allahu aleyh wasalam: man humaa? Waa kuway gabdhahaas? Meeshii waxay ka baqayana dhacay. Marba haddii nabiga aad weydiiy, ma waraa yeelle? War ma yeelle. Qaala wuxuu yidhi: imra'atun min alansaari, waa haweeney reer ansaareed, ma yaqaan, iyo wa Zaynabu, iyo Zaynab wa. Nacam. Faqala rasul wuxuu yidhi sal slm: ayu zayaanibi, Zaynabyaal toodeeba, hiya, iyada ay tahay? Zaynabyaalku waa badan yihiine, teewa baash in muxuu ahay si fiican waxaa la rabaa la ogaado. Qaala wuxuu yidhi muxuu ahay Bilaal: imra'atu Cabdillaahi, Cabdillahi bn Mascuud. Cabdillahi haddii la itlaaqanaya ku dhacaysaa Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacala wa ardaa. Faqaala wuxuu yidhi Bilaal: imra'atu Cabdillahi, Cabdillahi bn Mascuud xaaskiisa weeyaan. Faqala wuxuu yidhi rasul sal slm: lahumaa, labadaa gabdhood oo Zaynab iyo gabadhan reer ansaareed ah, ajraan, laba ajar bay leeyihiin. Ajru lqaraabati, ajirka qaraabanimada ay muxuu ahay way leeyihiin oo qaraabada ay xiriiriyeen, iyo wa ajru sadaqati, sadaqada muxuu ajarkeedana way leeyihiin weeyaan. Muttafaqun calayh. Xadiidka 227aad cafwan. Wacan Abi Sufyaan waxaa laga wariyey, Abi Sufyaan waxaa laga wariyey Sakhr ibn Xarbin radia allahu tacala canhu. Abi Sufyaan ninkaa taqaaneen waa oo waqtiga jaahiligiina saxaabada iyo nabiga alay slam aad u dhibay, markii dambena waxaa weeyaan diinta islaamka wax badan, wax badan, wax badan ka qabtay, radia allahu tacala canhu ardaa. Nacam. Fii xadiiii, xadiidkii atawiil ee dheeraa, fii qisati Hiriqla, Hiriqla qisadiisii, ana Hiriqla, ninka la yidhaha Hiriqla, qaala wuxuu ku yidhi liabi Sufyaan. Hiriqla wuxuu ahaa boqorkii reer Ruum ayuu ahaa weeyaan. Marka isagoo gaal ah Abu Sufyaan u tagay, kadibna ragyaa loo yeeray. Markii ragga loo yeeray aad ku jiray ayaa la yidhi: bal ninkan ka warrama, ninkan ka warrama. Weliba wuxuu dhahay: ninka ka jawaaba, haddii aad been sheeg kuwa kala muxuu ah ku beeniyeen. Ma garat? Wuxuu leeyahay Abu Sufyaan radia allahu tacala anhu ardaa: haddii aanan ka baqayn carab inay been igu ceebayso oo la yidhaha Abu Sufyaan waa beenaala, maantaad been baan sheegi lahaa, nabiga been ka sheegi lahaa alayhi salatu slam. Waad garanaysaan beenta xumaanta ay leedahay. Asagoo gaal ah, ikhwaani fillah, gaal ayuu marka ayada diidayaa in lagu tilmaamo been lagu tilmaamo. Qof muslim oo been sheega ka warrama, nin daaci ah, aalib cilmi ah oo been sheega ka warrama, nin aalib cilmi oo been sheega ka warrama, nin sheekh oo been sheega ka warrama, sheekh been sheega. Laa xawla walaa quwata. Wallahi waa wax runtii aad u xanuun badan. Waa ina arrin jirta, waa ikhwaani, arrinta ayada xaqiiqatan waa arrin jirta oo dhacda weeyaan. Caam ma ahan oo arrin ummadda wada camimays ma ahan, laakiin waa arrin jirta. Nin sheekh ah ama nin aalib cilmi ah ama nin daaci ah amaba qof muxuu ahay wadaad oo khayr lagu muxuu tuhma oo haddana been sheegi. Oo wax walba qofka aan khayrka lagu tuhmayn hadduu been sheega, waaba jidkiisii haaliban khayr lagu tuhmi jir laguma tuhmay mogta. Laakiin nin culimanimo iyo diin iyo khayr lagu tuhma markuu been sheego waa khatar, halis waa. Wuxuu noqon karaa malikun kaadib, ninka boqorka ah, kuwaaba nimanka ugu khatarsan oo Ilaahay xaggooda fiirinaynin oo waxaa weeyaan balada ay ku dhacayso. Waxaa ka mid ah nin oday ah oo da' ah oo dhilay ah iyo nin boqor ah oo beenaala ah. Soo saas maaha? Maxaa ninkan boqorka ah cid hadda ku qasbaysa muxuu inuu been sheega maba jirtaba. Isaga ayaa adduunka dhanba xukuma, ummadda dhan ba say kor u fiirinaysaa. Ninka sheekha iyo culimada iyo daaciga iyo muxuu taalib cilmiga na waa la mid, asna ummaddiyaa kor u wada fiirinaysa. Marka maxaa ku qasbi inuu been sheego? Diintii aad yaqaanaa oo muxuu ka mancinaysa oo beenta xumaanta ay leedahay. Xadiid sanadkiisa muxuu laga yara roon yahay oo lagu yara sheegay in la yara taabto ayaa waxaa weeyaan, waad garanaysaan, mu'minka ma zinaystaa?
Muminka saa ma yeelaa, muminka saa ma yeelaa, ma garateen? Maxay ahayd marka qaybta dambe? Been ma sheega. Xadiidka waa sanadkiisa waa yaraa boogaysan yahay, marka aad uma sii muxuu aha saray, laakiin markii dadka beenta sheega loo sheega, haddii meelaha qaar la maro, waa madaxa lagaga dhufan karaa. Nacam, haddii muxuu aha culimada qaar qowlkooda la qaata weeyaan, radia allahu tacala anhum ardahum. Laakiin macnihiisa laa shaka waa macno aad u qiimo badan oo weyni badan weeyaan, adilo badan oo diintana ay u marqaad kacaysa. Nacam. Abu Sufyaan marka fii xadiidihi tawiil fii qisati Hiraql, ana Hiraqla ninka la yidhaahdo qaala wuxuu ku yidhi liabi Sufyaan, Abi Sufyaan, famaada ya'murukum, muxuu idin farayaa bihi isaga, yacni annabiya, nabigu ula jeeda sal allahu aleyh wasalam. Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, yaquulu wuxuu le icbudullaha, war alla caabuda, waxdahu keligiisa xaal uu yahay, walaa tushrikuu hala wadaajina bihi rabbi iyo Allah shayan wax hala wadaajina, watrukuu iskaga taga maa yaquulu waxay dhahayaan aabaa'ukum abayaalkiin. Waya'muruna wuxuuna farayaa bisalaati buuna faraya, iyo wasidqi run buuna faraya, iyo walcafaaf dhowrsanaan buuna faraya, iyo wasilati qaraabada inaan xiriirina waana faraya weeyaan. Muttafaqun calayh. Xadiidka 228aad, wacan Abi Darin radi allahu tacala canhu ardaa qala wuxuu yidhi Abu Dar, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, inakum adinka sataftaxuuna waxaad furin doontaan arra ayaad furan doontaan, yudkaru fiiha waxaa lagu sheegi doonaa alqiraatu, qiraat. Qiraadka waa wax taqriiban halka dirham, diinaarka maa dirhamka marka loo qaybiyo hor hal waxaa la yidhahdaa nisfu daaniq, nisfu daaniq baa la yidhahdaa. Nisfu daaniqana, daaniq shayga la yidhahdo waa waxyaabaha horaana wax lagu miisaami jiray xagga lacag ahaan amaba ha noqoto amaba miisaan ahaan ha noqoto. Daaniqaas marka waxaa weeyaan waa hal dirham oo lix meelood loo qaybiyey hal meel oo ka mid. Macnaheeda marka muxuu yahay qiraadka? Waa dirham loo qaybiyey thuluth dirham waa marka qiraadka waa thuluth dirham, dirham thulutkiis weeyaan. Nacam. Sataftaxuna waad furan doontaan Misra, dalka Masar ayaad furan doontaan, wahiya iyadana ardun waa arlo, yusama waxaa lagu sheegaa fiiha iyada alqiraatu, qiraad baa lagu sheegaa oo aad baa muxuu looga isticmaala weeyaan. Fastawsuu dardaarma biahliha, ehelka reer Masar markaad furataan, khayran, khayr u dardaarma ayuu nabiga yidhi sal allahu aleyh ali wasalam. Maxaa yeelay fa ina lahum ayaga waxay leeyihiin dimmatun, ballan ayay leeyihiin, iyo waraximan. Fa ina lahum waxaa u sugnaatay dimmatan, dimma u sugnaatay, ballan, iyo waraximan, raxim bay leeyihiin weeyaan, iyo qaraabanimo. Wa fii riwaayatin faida iftataxtumuuha, haddii aad muxuu furataan ood furtaan, fa axsinuu u ixsaan fala ilaa ahliha, ahlkeeda ixsaan u fala weeyaan. Fa ina lahum waxay leeyihiin dimmatan, dima ay leeyihiin, iyo waraximan, raxim bay leeyihiin weyaan. Aw qaala wuxuu yidhi dimmatan, dimma iyo ballan bay leeyihiin, wa sihran, xididnimana waa leeyihiin. Rawahu Muslim. Qaala alculamaa, Imaam Nawawi caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay, qaala alculamaa, culamada waxay yidhahdeen, alraximu raximta allatii taasoo lahum ayaga u sugnaatay kownu Haajara, Haajara oo Ummu Ismaaciil ahayd, minhum intay ka imaaday? Xaggooday ka imaaday. Markii Saara iyo Ibraahim calayhi salaam ma ay yimaadeen Masar, kadibna la yidhi nin aad gabar u quruxsan wata ayaa halkan jooga, kadibna Saara la afduubay oo gaalkii loo geeyey boqorka meesha ka ahaa, kadibna Ilaahay subxana wa tacala uu ka qabtay gabadhii oo ninkii sigtay, kadibna Ilaahay subxana wa tacaala uu sidii ugu soo badbaadiyey Haajarana, kadibna khaadimad ahaana loo siiyey, sooma? Idan xaggee ka imaaday Ummu Ismaaciil? Halkaas weeyaan, dhankaas waa. Tan labaad, wasihru xididkana kownu Maariya, Maariya ahaanta ay ahaatay ummi Ibraahiima, Ibraahim hooyadiis ahayd, ibna rasuulillaahi, rasuulka alle muxuu wiilkiisa ahaa, kownu ummi Ibraahiima, Ibraahim hooyadiis, ibni rasuulillahi sal ll slam, minhum Masr ay ka ahaatay weyaan. Maariya Alqibtiya, Muqawqis boqorka ahaa marka nabiga alay slam waraaq u qoray ood ugu yeeray islaamnimadii, muxuu sameeyey? Kitaabka nabiga alay slam wuu karaameeyey, kadibna hadiye badan oy maariyadaas ku jirta, oy muxuu baqal ku jirta iyo dhar iyo wax badan buu nabigu usoo hadiyey alayh slat slam. Hadal fiicanna wuu yidhi, hadal fiicanna wuu yidhi weeyaan. Mar kadibna Ummu Ibraahiim oo Maariye ah waxaa weeyaan halkaasi ka soo jeeda. Haddii nabiga alay xaaskiisa ay tahay, annaga maxay noo tahay? Hooyay noo tahay. Marka saasuu nabiga ilahi sal allahu alay ali wasalam. Marka waad garanaysaa bal raximkaada xiriira meeshuu jiro, arka fogaanta uu qaba. Ummu Ismaaciil ayaa raxim ka dhigtay iyo dhimma, maxaad arkaysaan? Marka raximta si kasta u fogaata in la xiriiriyo weeyaan. Inkastoo dee ay kala sokayso, mid walba dee xaqeeda tan sii dhow ayaa muxuu daa'iman si xaqnimo badan. Xadiis 329aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qala wuxuu lama nazala, markay soo degtay hadihi alaayaat, aayadanayto, waandir, nabi allow u dig, cashiirataka, Qaraabadaada iyo tolkaada alaqrabiina aad kugu sii dhow u dig. Marka ay soo degtay, dacaa rasul rasulka wuxuu yeeray Qurayshan, Quraysh buu u yeeray, waa qabiilka weyna reer Quraysheed. Faijtamacuu, way kulmeen. Facamma, hadalka ayuu muxuu ahay guud ahaan u sheegay, tacmiimiyey, caam ahaan uu sheegay, guud ahaan buu u sheegay. Kow oo muxuu ahaa amaba magac ahaan, qabiil ahaan, Quraysh ahaan buu u sheegay. Wakhasa, hoosna uu soo dhigay oo jilibjilib buu u sheegay nabiga alai slat slam. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa banii Kacab ibni Lu'ay, reer Bani Kacab ibni Lu'ayow, anqiduu, waxaad ka badbaadaysaan. Dacaa rasuula, wuxuu yeeray Qurayshan buu yeeray. Faijtamacuu, way kulmeen. Facama, wuu caam yeelay. Wakhasa, wuuna khaas yeelay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa banii Kacab ibnu Lu'ay. Kitaabaha dhinacyaha ka soo booda in la joojiso iskuma ogin. Nacam. Yaa banii Cabdishams, anqiduu anfusakum min annaar. Ayib, ziyaada ku jirta marka waan qaadanayna. Ayib, wuxuu yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi: yaa banii Cabdishams, reer Bani Cabdishamsiyow, anqiduu, ka badbaadiya, anfusakum, naftiina, min annaari ka badbaadiya. Yaa banii Kacab ibni Lu'ay, reer Bani Kacab ibni Lu'ayow, anqiduu, ka badbaadiya, anfusakum, nafyaalkiina ka badbaadiya, min annaari, naar ka badbaadiya. Yaa banii Mura ibnu Kacbin, anqiduu, nafti ka badbaadiya, anfusakum, nafyaalkiina, min annaari ka badbaadiya. Yaa banii Cabdi Munaaf, reer Bani Cabdimunaafow, anqiduu, ka badbaadiya, anfusakum, nafyaalkiina, min annaari ka badbaadiya. Yaa banii Haashim, reer Bani Haashimow, anqiduu, ka badbaadiya, anfusakum, naftiina, min annaari. Yaa banii Cabdilmuddalib, reer Bani Cabdilmualibow, anqiduu, ka badbaadiya, anfusakum, nafyaalkiina, min annaari ka badbaadiya. Yaa Faatima, Faatimoy, Faatima binti Moxamed sal allahu aleh ali wasalam waradia allahu tacala canha, anqidii, ka badbaadi, nafsaki, naftaada ka badbaadi, min annaari ka badbaadi, naar weeyaan. Fa innii aniga laa amliku, idinma haanan karo, lakum adinka, min Allaahi, alla weyne xaggii, shayan shay inkagama hanan karo wey, idinma tari karo. Hayra ana lakum, laakiin ana lakum, waxaa idiin sugnaaday, raximan, raxim baa idiin sugnaatay. Sa abulluha, waan qoynayaa, muxuu ahay raximtaas, bibulaalihaa, qoyaankeedaan ku qoynayaa. Oo qoyaan bay raximta wadataa, qoyaanka asaga ma jaraayo weeyaan, oo xiriirkaas iyo qaraabanimadaas ma goynaayo. Saasuu nabiga sal slam xadiidkan hadda soo marnay oo Asmaa bint Abibakr radi allahu tacala anhu ardaaha hooyada u timid oo qaraaba raac ahaydna nabiga amarka u sii waad arkayseen weeyaan. Laakiin inaan janno iyo idan siiyo ama aan janno waxa idinkaga tara alla xaggiis ama naar idinka badbaadiyey, taas suuragal maaha ayuu nabiga yidhi sal allahu aleyh wasalam. Rawahu Muslim. Qowluhu bibulaaliha bifatxi lbaa'i nacam bibilaaliha ama balaaliha huwa bifatxi albaa'i athaniya, ba'da labaad oo la kordhaba, bibalaaliha la yidhahda, wa kasriha bibilaaliha ama bibalaaliha. Anna maxaan idhi? Bibulaaliha. Idan sidii saxda waxaa weeyaan bibalaaliha amaba bibilaaliha, saas weeyaan. Ayib, walbilaaluna almaau, biyo weeyaan. Wa macna alxadiid, xadiidka macnihiisa waxaa weeyaan saasiluha, waan xariirinayaa. Shabaha, wuxuu ku shabahay nabiga qatiicataha, goynta la goyna, bilxaraarati, inay kulayl uu yahay. Wa tudfa'u, lagu muxuu ahay damina, bilmaai, biyo lagu damina weeyaan. Wa haadihi tanna tubaradu, waxaa lagu muxuu ahay qaboojiyaa, bisilati, xiriirinta la xiriiriya ayaa lagu qaboojiyaa weeyaan. Xadiidka 330aad, wa can Abi Cabdillaahi Camr ibn Alcaas radia allahu tacala canhuma qala, wuxuu yidhi Cabdillahi bni Camr: samictu rasuululahi baan ka maqlay sala allahu aleyh waali wasalam jihaaran, isaga kor u qaada, hayra sirin, aynan hoos ahayn, yaquulu, isagoo lah: ina aala banii fulaan, reer Banii Fulaan, ahalka reer Banii Fulaan, laysuu, ma ay ahaanin, biwliyaa'i, awliyadayda iyo ansaartayda iyo qaraabadayda ma ahaanin. Innamaa waliyii, aniga weligayga iyo naasirkayga, Allaahu, alla weeyaan, wa saalixu lmu'miniina, mu'miniinta kuwooda wanaagsan weeyaan. Walaakin lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, raximun, raxim bay leeyihiin. Abulluhaa, waan qoynayaa, bibilaalihaa, qoyaankeeda ayaan ku qoynaya weyaan. Waa muxuu aha qoyaankaas dhereerkaas socda ma goynaya ayuu nabiga sal slam uu leeyay. Muttafaqun caleyh walafdu lbukhaari. Xadiid 331aad, wacan Abi Ayuub, waxaa laga wariyey Khaalid bni Zaydin Alansaari radi allahu tacala canhu, ana rajulan nin baa qaala wuxuu: ya rasuul Allahyow, akhbirnii, ii sheeg, bicamalin, camal oo yudkhilni aljanna, janna i geliye, oo yubacidnii min annaar, naarta iga fogeeye. Faqala nabi wuxuu yidhi sal slam: tacbud allaha, allaad caabudaysa, walaa tushriku bihi shay-an, waxba lama wadaajinaysid, wa tuqiimu salaat, salaadaad ogaysaa, wa tuuti zakaat, zakadaad bixinaysaa, wa tasilu raxima, raximtuna waad xariirinaysaa. Muttafaqun caleyh. Xadiid 332aad, wa can Salmaan ibni Caamir radi allahu tacala canhu can nabi wuxuu ka wariy sal slam qaala, nabigan wuxuu yidhi: idaa aftara axadukum, midkuun hadduu afuro, falyuftir calaa tamrin, tamar ha ku afura.
Inahu barakatun, waa baraka weeyaan. Fain lam yajid, hadduusan helin, tamran, timir, falmaau, biyaha ha ku afuro weeyaan. Fa inahu biyaha tahuurun, waa daahir weeyaan, waa nadiif, waa wax aad u fiican. Wa qaala wuxuu yidhi: asadaqatu, sadaqadan, cala miskiini, miskiinka lagu sadaqay, sadaqatun, waa sadaqa caadi ah. Wa calaa dii araximi, qofka raximka marka lagu sadaqaystana, hintaani, waa laba: sadaqatun waa sadaqa iyo wasilatun waa qaraba xiriirin weeyaan. Rawahu Tirmidi baa wariyey, wa qaala xadiiun xasan. Xadiidkana waa daciif sanadkiisa weeyaan. 333aad, xadiid 333aad. Wa can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala canhuma, qaala wuxuu yidhi: kaanat, waxaa ahaatay, taxtii, hoostayda, imra'atun, haweeney baan qabay weeyaan. Wa kuntu, waxaan uxibuha, mid aad u jecel baan ahaa. Wa kaana Cumaru, Cumarna wuxuu ahaa, radia allahu tacala anhu arda, yakrahuha, islaanta mid aad u neceb ayuu ahaa, wa aabihii. Fa qaala wuxuu yidhi lii aniga: talliqhaa, fur islaantan. Fa abaytu, waan diiday. Fa ataa, wuu yimid, Cumaru, Cumar radia allahu tacala anhu, annabiya buu yimid. Fadakara dalika lahu, arrinkaasuu nabigu u sheegay sal allahu aleyh wasalam. Faqaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi: talliqhaa, fur. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wari, watirmidi, wa qala wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix. Xitaa waalidka hadduu halkaas baabka galo waa khatar weeyaan. Xadiis waa in muxuu ah waalidka hadalkiisa la yeelo, ilaa haddii maslaxo sharci ah oo qudaada iyo culimada intay ka fadhiistaan arrintaa la yidhahdo waalidka waa aalim la yidhahdo, waa baab kale taa iyada. Marka waa aalim, maxaa yeele waalidiinta qaar waxaa laga yaabaa inay gabadha qabiilnimo iyo waxad aan loo joogin oo iska macnahan ku dhisnayn ay u diidayaan, iyo cunsuriyad, ma garat, iyo wax noocaas. Marka iyada waxaa weeyaan waalidka laiskuma taagayo, maya lama dhahayo, laakiin dariiq kale loo mari oo culimadii iyo waxbaa muxuu ahaa loo qaylaansani ayagaa marka iyo tolkii dadkii odayaashaha iyo kuwaasaa markaa ka hankoolinan, laakiin laiskuma taaga waalidka, khatar wa. Ayib, xadiidka 334aad. Wacan Abi Darda radi allahu tacala ana rajula, nin ba ataa, wuu yimid. Faqala wuxuu yidhi: ina lii, waxaa ii sugnaaday, imra'atan, haweeney, wa ina ummii, hooyadayna, ta'muruni, waxay faraysaa, bitalaaqa, inaan furo. Faqaala wuxuu yidhi: samictu rasuul baan ka maqlay sala allahu alay ali wasalam yaquul, nabigoola: alwaalidu, waalidka, awsatu abwaabi aljannati, jannada albaabaheeda kan ugu dhexeeya weeyaan, oo dhexda ah, udubdhexaad waa. Fain shi'ta, haddii aad doonto, fa adic, dayac, dalika albaab, albaabkaas dayac, aw axfadhu, amaba xifdiso, aday ku taala. Marka haddii aad hooyada hadalkeed diidda, macnaheed albaabka isagoo jannada albaabaha bartamaha ahaa waa dayacday weeyaan. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiis 335aad. Wacan Bara bni Caazib radi allahu tacala canhu can nabiga sal slm qala, nabigan wuxuu yidhi: alkhaalatu, habaryarta, bimansilati lummi, hooyada booskeeda ayay joogtaa. Soomaalidan waxay dhahaan habaryar waa hooye. Nacam, mis abtigo ahay kaas. Abtiga wuxuu ahaa hooyo aan naas lahayn, habaryartana waaba kasii dhowda, hooyo naas la iyada. Nacam. Rawahu Tirmidi waqala xadiidun xasan saxiix. Wa fi lbaabi axaadiid kaiira fi saxiixi mashhuura, minha xadiidu asxaabi alghaar. Axaadiista asxaab alghaar waad garanaysaan, baarnimadii ninkii Ilahay ugu badbaadiyay subxana wa tacaala. Wa xadiidu Jurayj, Jurayjna waad garanaysaan khatarta u galay, markii dambena isuu ku badbaaday. Waqad sabaqa, way hormareen. Wa axaadiiu mashhuura iyo axaadiid aad loo yaqaana fi saxiixi Bukhaari Muslim ku taalla. Xadaftuha, waan xadfay, waan iska dhaafay, ikhtisaaran, anoo muxuu gaabin doona weeyaan. Wa min ahamiha, waxaa ugu muhiimsan, wa min ahamiha, waxaa ka mid ahaaday kuwa ugu muhiimsan, xadiidu Camr ibnu Cabasata radia allahu tacala canhu altawiil, ee dheeraa, almushtamili, kulansaday, calaa jumalin, jumlooyin, kaiiratin, ee badan, oo min qawaacid alislaam, islaamka qaacidooyinkiisa ka mid kulansaday, iyo wa aadaabihi, aadaabtiisa kulansaday. Wa saadkuruhu, waan sheegi doonaa insha Allah, bitamaamihi insha Allahu tacaala fii baabi araja, baaburaja markaan gaaraan sheegi doonaa ayuu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi fiihi, xadiidka dhexdii wuxuu ku yidhi: dakhaltu cala nabi, nabigaan u galay sal ll slam, bimakata, nabigana makaan ugu galay, yacni fii awali nubuwati, markii nabiga laga dhigay markii u horraysay weeyaan, oo Maka joogay, oo diintanba dadka aynan aqoonin, islaamkana aad ay u yaraayeen, oo dad kooban ay ahaayeen. Faqultu lahu, waxaan u yidhi: maa anta, adi maxaad? Saasaan ku yidhi nabiga alai slat slam. Qala wuxuu yidhi: nabiyun, nabi ayaan nahay. Faqultu waxaan yidhi: wamaa nabiyun, nabi muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: arsalanii Allahu tacala, Ilahay baa i soo diray. Faqultu waxaan idhi: biayi shayin arsalaka, alla muxuu kula soo diray, maxaa lagu soo dhiibay? Qaala wuxuu yidhi: arsalanii, wuxuu ila soo diray, bisilati alarxaami, raximka in la xiriiriyo. Maxalushaahidka xadiidku halkaas. Iyo wa kasri alawthaani, asnaamta in la jejebiyo. Wa an yuwaxad Allaha, alla in la waxido oo la keli yeelo, laa yushraku bihi, aan lala wadaajinin, shayun, shay aan lala wadaajinin weeyaan. Wadakara, wuu sheegay, tamaam alxadiidi, xadiidka dhammaystirkiisa ayuu sheegay. Wallahu aclam. Baabu taxriim alcuquuq, caasinimada waalidka lagu caasiyo xaaraannimada ay xaaraamta ayuu baab yahay weeyaan. Iyo wa qatiicati raximi, raximtii in la gooyo xaaraannimada ay tahay ayuu baabkan u baab u yahay. Qaala Allahu tacala, wuxuu yidhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum ulaa'ika, kuwa iyaga.
Aladiina kuwa yalcanahum Allah fa asamahum wacmaa absaarahum. Waan soo marnay. Wa qaala tacala, wuxuu yidhi: waladiina kuwii yanquduuna, waladiina kuwii ama kuwii muxuu ahaa akhyaarta aanan ahayn oo yanquduuna burinayaan cahd Allahi, alla ballantiisa, min bacdi miithaaqii, marka la adkay kadib oo ballan adag la galay kadib, oo yaqtacuuna goynayaan maa goynayaan shay amara Allahu, alla u fara, bihi isaga, an yuusala, in la xiriiriyo, oo raximtii ka mid ah, wayufsiduuna fasaadinayan fi lardi, arlada, ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin u sugnaaday allacnatu, naclad oo naxariis alle laga fogeeya waxaadu liidan waa. Walahum suu'un addaar, daar ay degaanna, walahum waxaa u sugnaaday suu daari, daar aad u xun oo liidan, waa naar, ciyaadan billah. Wa qaala tacala, wuxuu yidhi: waqadaa, wuxuu xukumay, rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu bilwaalidayn ixsaanan ima yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima waqfid lahuma janaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhuma kama rabbayaanii sagiiran. Waan soo marnay soomaad ka bax. Xadiid 336aad. Wacan Abi Bakrata Nufay bn Xaaris radi allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh ali wasalam: alaa unabiikum, alaa hooyaay, unabiikum ma idiin sheegaa, biakbari alkabaa'iri, kabaa'irtan ugu weyn ma idiin sheegaa? Alaaan, saddex jeer uu nabiga hadal ku celi. Alaa unabiikum biakbari alkabaa'ir, alaa unabiikum biakbari alkabaa'ir, alaa unabiikum biakbari alkabaa'ir. Qulnaa, waxaan idhi: balaa, nabi Allow, noo sheeg. Inaadan noo sheegin iska daayin, noo sheeg oo noo sheeg oo noo sheeg weeyaan, yaa rasuullahyow. Qaala wuxuu yidhi: alishraaku, u shariig yeelitaan oo wadaajin bilaahi, alla wax lala wadaajiyo, iyo cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo lagu caasiyo weeyaan. Wa kaana nabigu waxaa muttaki'an, mid dangiigsan ayuu nabiga saa ahaa, saas uu dangiigsanaa, tiirsan. Fajalas, nabigaa soo fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa hooyaay wa qowla zuur wa shahaadatu zuur, alaa hooyaay wa qowlu zuur, hadalka beenta ah, wa shahaadatu zuur, iyo waxaa weeyaan shahaada zuurka iska ilaaliya weeyaan, oo khatar waa. Nacam, maxay kuu qoran adig? Ya ala qawlu. Ayib. Famaa zaala, kama zuul nabiga alay slam, yukariruha, inuu soo celceliyo warka asaga ahay: alaa wa qawlu zuur, alaa wa qawla zuur ama qawla zuur wa shahaada zuur. Famaa zaala yukariruha xataa qulnaa, ilaan ka dhahno: laytahu sakat, laytahu armuu sakata, iska aamus nabiga, muu iska aamus, ilaa aan ka dhahno oon u naxna nabiga alayh salat salaam, muu iska aamusa nabiga. Marka waan fahanay, waan qaadanay, waa iska ilaalinay, uma dhowaan doonno, ilaa marka dambe aan u naxno nabiga alai slat slam ayaa nabiga saas intaa muxuu celinaya nabiga alai slat slam in lagu dhaca ariska jira ilmaha hadda markaad la daadmayso ood wax ka ilaalinaysa ama ka celinaysa, mar baad u sheegi, mar labaadaad ku celinaysaa, mar saddexaad ku celin, mar afaraad ku celini, maalinta maad u sheegi, usbuucda maad u sheegi, waad ku wadi intaad waxaad ka baqi ku dhacaan. War iska jir sababaawaga, war kuwaan inkaarta qaba raacina, war iska jira, war kuwa hala socon, war hebel iska. Dadka odayaasha yaqaaniy, ragga maxoo ilmaha haweenka dhalay, baabkaas baab sahlan maahan. Allah ay wanaajiya ilmaha, Allahna wanaajiya. Xadiidka 337aad. Wacan Cabdillahi bni Cumar radi allahu taala ibni Camr ibni Caas radi allahu tacala canhuma can nabi sal slm qala wuxuu yidhi: alkabaa'iru, kabaa'irta, alishraak weeyaan billahi, alla loo sharig yeelo, iyo cuquuq lwaalidayn, labada waalid oo lagu caasiyo, wa qatli nafsi, nafta oo la dila weeyaan, iyo walyamiinu, yamiinta, dhaarta, alghamuus ee qofka tiimbiso dembiga iyo xumaanta tiimbiso weeyaan. Nabiga alai sla slam wuxuu ku sheegay kabaa'irta, kuwaasuu ku sheegay. Alyamiin alghamuus, yamiin alghamuuska maxay tahay? Allatii tii weyn yaxlifuha, qofkuu dhaarana, kaadiban, isagoo been sheega, caamidan, weliba uu kasa. Mararka qaar inaad ku dhaartaa laga yaaba shay, laakiin saasay kula quman, saasaa sax kula ah oo run kula ah, beenna waad sheegi marka iyada. Laakiin tan khamuuska ah been cad oo hergal cad joogtaad ku dhaaranaysaa adigoo muxuu haba yaraatee aanan muxuu ka gabanayn. Taas waa tan qofka naarta iyo dembiga tiimbanaysa weeyaan, tiimbanaysa. Nacam, Allahu mustacaan. Ayib, lianna sumiyat, waxaa lagu magacaabay khamuusan baa lagu magacaabay, lianna iyada taqmisu alxaalifa, qofka dhaarana waxay timbisaa oy ku baktisaa oy ku ridaa fi lithmi, dembi, qofka madax madaxay ugu turaysaa weeyaan. Xadiid 338aad. Wa canhu waxaa la weri Cabdillahi bn Camr caas radi allahu tacala canhuma ana rasul rasulka sal slm qaal, nabigan wuxuu yidhi: min alkabaa'iri, kabaa'irta waxaa ka mid ahaaday ama ka mid ah shatmu rajuli, qofka inuu caayo, waalidayhi, labadii dhalay, waalidayhi, labadii dhalay inuu caayo. Qaala waxaa: yaa rasuul Allahi, wahal yashtamu macaya arrajulu, ninka waalidayhi, labadii dhashay miyuu caaya? Qaala wuxuu yidhi: nacam ha, yasubu, wuxuu caynaya, aba rajul, qof aabbihiis uu caynaya, fayasubu, qofkii asaga ahi oo aabbihiis laacay wuxuu caynayaa abaahu, asaga aabbihiis uu caynaya. Wayasubu, wuxuu caynaya, ummahu, qof ninka asaga hooyadiis uu caynaya, kadibna wayasubu, ninkii hooyadii la cayna wuxuu caynaya ummahu, asaga hooyadiis uu caynaya. Ma garata? Wayasubu ummahu fayasubu ummahu, asagana hooyadiis uu caynaya. Adi marka hooyada caydiyaa usoo jiiday, Adaa usoo jiiday. Marka waa marka kabaa'irta waxyaabaha ugu weyn oo khatarta ay ka mid tahay weeyaan. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin ina min akbar alkabaa'ir waxaa ka mid ah an yalcana inuu naclado alrajulu qofka waalidayhi labada dhashay. Qiila waxaa la ya rasuul allahi, kayfa yalcanu suu u nacladaya alrajulu qofka waalidayhi labada dhashay? Oo qof aabiis inuu hooyadiis intuu imaado naclada. Beryahan way dhacdaa, ikhwaani fillah, wiilasha hadda foddheerka ahoo inkaarta ku dhacday iyo gabdhaha muxuu cidiidheerka ah waa imtixaanay noqdeen. Diin say ugu tageen oo waxaa weeyaan ay akhlaaqda ugu tageen, ay muxuu ahay sidaas oo kale ayadna waxaa weeyaan ay ugu tageen ixtiraamkii iyo qadarintii waalidka iyo kadamayntii. Waxaad arkaysaa gabar hooyadeed faramaroojinayso, dabagedinaysa. Xaqiiqa way dhacaysaa, way dhacdaa. Maxay sheegi duqdaan xun haakada. Marka baabkaas baab sahlan maahan. Marba haddii fitrada ay muxuu ay roganto ka kacwa, xaaladda waa halowda. Nacam. Kayfa yalcanu rajulu qofka suu naclada waalidayhi? Wax la yaab lawa. Qaala wuxuu yidhi yasubu wuxuu caynaya aba rajuli qof abiisu caynaya, fayasubu wuxuu caynaya abaahu, wayasubu wuxuu caynaya ummahu hooyadiis, fayasubu ummahu. Xadiis 339aad. Can Abi Muxamedin waxaa lagu Jubayr ibnu Mutcimin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi ana rasuula rasuulka al sal alla slam, can Abi Muxamedin Jubayr ibni Mutcimin radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slm rasuulka alleh qaala wuxuu yidhi laa yadkhul jannata jannada lama gala qaaticun qaraaba goys, ninka qaraaba goyska ah janna lama gala. Nacam. Qaala Sufyaan wuxuu fii riwaayatin yacni wuxuu la jeedaa qaatica raxim, qofka raxim goyska janna lama gala wey. Muttafaqun calayh. Xadiid 340aad oo u dambay insha allahu tacaala cashirkana. Wacan Abi Ciisa waxaa laga Almughira ibn Shucba radi allahu tacala canhu can nabi sal slm qaal nabigan wuxuu yidhi ina allaha alla weyne tacaala koraya xarama wuu xaram yeelay calaykum dushiina wuxuu ka xaram yeelay cuquuqa alummahaat, hooyaalka in lagu caasiyo in ka xaram yeelay, iyo wamancan diidma xaqii lagu lahaa qofkii inuu diido bixintiisa ayaad Ilaahay inka xaram yeelay. Nacam. Iyo wahaat keen xaq asaga uusan lahayn inuu yidhaahay soo dhib, ayadna wuu xaaraam yeelay. Qolyahan laaluushka qaad soomaad arkin ya TKK TKK maxay tahay? Tawa kitu kidogo, waxaad bixisaa wax yar, saas sooma? Lagama yaaba xaq aad lahayd oo muxuu ahaa qof cid muxuu aad umari lahayd ay jirin inaad hesho ilaa aad muxuu ahaa aad TKK gaad marta amaba waqtigaad u lumo. Berri aad ku kallihi, beri damaad tegaysaa, beri kas dambeeya. Haddii aad tidhahda dariiqa caadiga ahay oo toosna ayaan maraya, adna waxaa weeyaan hawl. Haddii aad macallin dugsi ayd, dugsigaada waa dayacmay. Haddii aad shaqaalaheed, shaqadaadii waa laga finish garaynaya, waa laga bixinaya. Haddii aad business dukaan ku jirto, dukaankaadi waxaa weeyaan waa dayacmaya. Haddii hooyo ay ahayd oy dan lahayd, ilmaheeda waa dayacmayaan, wahaakada. Waa inaad marka aad TKK ga aad jeeb kusii qaato dan alla dantaa rabto kaad doonaysa kitaan bulshada rabto, maxaad samaynaysaa? TKK hore qaada baas xaqaad u leedahay kaadkaadi baasboor aad u baahan sidii oo kale waa. Haddii aad xataa laysanka dukaanka aad soo goosanaysa, haddii aad weliba lacag aad bixinaysa, waa inaad TKK aad sii waddo. Mushkilad waa haddii aad baabuur waddo ood muxuu ahaa jidka lagu taaga, asagaaba sheegi mintaa baabuurkaas waa war ma lahan wax lagu weynaa. Suunka haddii aad xirnayn waa lagu qabani. Haddii muxuu ahay suunka aad xiranta lagu arka sayf bahashan muxuu ahaa birta mataqaana baabuurta markii ay hallaabaan gadaal la dhiga aa lagaa fiirinaya, ma haysaa? Maya, waa hayaa. Laysankaa la fiirinaya, meelaad saxiixina la fiirinaya, waa hakada. Cillamaba lagu weynay sideedaba haba yaraatee ya nalka xataa bireyga qabaa lagu leeyahay midka ayara ya telefoon isagaa sheegi dee baabkaas waa khatarba. Marka waxaan kala jeedaa macnahaas waxaa weeyaan mancin wahaat, qofka inuu waxaas qaato marka laaluushka uu qaato. Ninkii maadhood arkaysaan markuu imaaday boobka, markuu inta imaaday, ma xasuusteen Kasraani ka khudbeeyey? Ninkaas wuxuu ka ooy oohin xataa way qabatay. Ninkaas wax walbuu maray, wax walba, war inkaar, war maxaa inku dhacay, war soo dad muxuu ahay, soo dad ahlu diin ma tihiin, war beladaan iyo ceebtaan maxay dan daba dhigay, afkuu furtay. Waad ogeydeen soomayn? Ninkaas wuxuu sheegay maalintaas haddii la fahmi waayo, la dhegaysan waayo, wax la dhegaysanaba baqaanaba runtii. Ninkaas wuu ooyin gaaray, meeshuu ka soo dhici gaaray si uu qaylinay, war ceebaa dhacday, war waxaa Ilaahay ma ogola, saasuu leh, Ilaahay ma ogola waxaas oo saasuu leh. Marka waxaan kala jeedaa waxaan aladyaan asamaawiya, diin kasta oo Ilahay soo dejiye subxaana wa tacaala way xarimtay. Dabcan hadda dadka nasaarada ama yahuudda oo kale baqiya cindahum bacd alakhlaaq alatii fiiha min aladyaan asamaawiya, diinta samaawigeed waxyaaba ka mid a weli aad dambaysooma wix zero maaha, ma tirtirin mogta, wax la bedelay waa qayb, qaybna u dambaysa, saas sooma? Waa muxaraf, waa la bedelay, laakiin kulli ma ahan ya waxbaa u dambeeya, haba yaraadeene. Waxyaabaha waxaa ka mid ah oo kitaab ku yeel kitaabkooda ka mid ah inaad doofaarka xaaraan yahay.
Waxaa ka mid in muxuu ahaa aad khamrada iyo muskirka aan la ogoleen, inay zinada iyo dhilada xaaraan tahay, qof in la dilin ay xaaraan tahay, in muxuu ahaa laaluusha qaata inay xaaraan tahay, in muxuu ahaa hadi alashyaa kullaha waa mawjuud, laakiin yaa ku camal falay? Annagii keennii aad freshka ahay oo kitaabii lagu wada nasakhay muxuu ahaa shuqul ku lahayn, kuwaana waxooda ay ahaayeen waxa la nasakhay oo qadiim ahay, maxaad ka kala yaabi? Marka waxaan kala jeedaa mas'aladaas marka mancin wahaatinkaas wax walbay soo gelaysaa. Hadduu qofka xataa muslim yahay waa saas, ma ahan qadiyadda gaal bas ma ahan. Qofka baabkaas ku jira gaal bas ma ahan, islaan iyo gaal waa iskaga mid. Mancin wahaat suuradaas basaan soo qatay, laakiin suuro walbay gelaysaa. Xataa qofka zakadii qofka diida, qofka xaq laga rabay diida oo muxuu ahaa xaq isaga muxuu ahaa uu lahayna raadina, waa la mid. Taa tusaale ma soo qaatay un, laakiin dhan walbay gelaysaa. Fardiga bay geli, dowladay geli, waxay gelaysaa jamaaca, waxay gelaysaa muxuu wamaa ilaa dalika, islaan ay gelaysaa, gaal ay geli. Nacam. Ayib, wamancin wahaat wawa'di albanaat, gabdhaha in la duugo, oo raggii reer Quraysheed ayaa saas aqooni jiray carabtii. Wa kariha wuxuu nacay lakum adinka qiil, saasaa la yidhi, wa qaala hebel saasuu yidhi, wa karat asu'aal iyo warbadni, waxa maxay ahayn, maxaa loola jeeda waxaas saasay yihiin, wa idaacat almaal, maalka in la dayaca ayuu nabigeen alayh salat slam diiday calayhi salat slam, oo Ilahay idin diidu le nabiga alayh salat slam. Marka ikhwaanii, waxaan baraarujin mudan oo khatar ah, maalin dhaweyta hadda dhowr biri ka hore, adiga usbuucii wax la mid ah, dad dhallinyaro ah oo walaalaheen oo Soomaali ah oo islaam ah ayaa waxay ku halaagsameen baddi. Waad ogsoontihiin arrinta, waad la socotaan. Kolleyba haddii damiir uu jiro, haddii islaamnimo ay jirto, haddii yacni caqli uu jiro, haddii xataa naf la doona oo dadkan dad nool ay yihiin, oo ruuxaas dadkaas in la xirxiro. Dadka qofka hadduu waash see la yeelaa? Qofka dadkaa waash see la yeelaa? Qur'aana la saaraa, waa la xirxiraa, xabsiyaa la dhigaa. Dadkaas ikhwaani fillaah halaysu biirsado oo arrinta ayada dhallinyarada muxuu ahaa Facebookyada iyo muxuu ahaa social media ka shaqeeya hawsha ayada ha faafiyeen, oo dadka muxuu ahay waxgaradka iyo odayaasha kaaba qabiilada arrinteeda qabiilada ha kala shireen, oo culimada masaajidda iyo maraakiista ha ka sheegeen, oo muxuu ahay idaacadaha iyo muxuu ahay TV-yadan heesta ummadda nafta uga qaaday intay heesta dadku la goyn lahaayeen ummadda beladan ha u sheegeen, oo iyo musalsalaad maanta idil waxaa lagu jiraa muxuu ahay Hindi la tarjumay iyo waxaa weeyaan film Maraykan iyo waxaa weeyaan gabdha qoorta inta banays beryahan belada dhacday ka mid tahay, inta qoorta bays boodboodaan ood la yaabays inay xataa islaam ahayn aad geli. Waxaad maxay tahay dhaqanka islaamka aw inta qoorta la banays la boodboodi? Xitaa kuwa qaarkood aba roora ayagoo intay wax un soo saareen ay boodboodaan. Kuwa hadda beryahan waxaa soo baxay yar da' yar oo wixii dhanba wada tuureenba, ya wixii dhanba madaxiya saas u boodbooda oo saasaa loo boodboodi. Marka qolyahaas TV-yada oo marka waxaas dadku la goynayaan akhlaaqda dadka iyo diinta dhuminayaan, dadkan halaagsama may muxuu ay sheegaan oo muxuu barnaamij u yeelaan dadka aqoonyahanka ah, waaye muxuu ragga professorada iyo jaamacada wax ka dhiga iyo ma ay qataan muxuu ahaa seminaara iyo howlo badan iyo TV-yada ay soo fariistaan oo dood cilmiyeed ay sameeyaan arrintaas. Ikhwaani fillah, gabdhihii dumarka xataa dumarkan muxuu nimanka qaylada nafta ugu qaaday laftirkooda may ka qayliyaan arintayda wax sheegaan. Waxaan kala jeedaa arrintaas ikhwaani, waad aragteen kulleyba hooyo Soomaaliyeed oo meesha muxuu hadda lasoo dhigay social media, waad diyaabaysaan qoftaas wax afkeeda ka dhaca. Xataa mararka qaar diintii wax ka baxsanay sheegi oo wax walbaan magan u nahay leeda. Marka dambe intay ishilmaamto akhta'at min shiddati alxusni walasa, gabadheedii oo gabarh cunug wadata ayaa dadka ku halaagsan meesha ka mid ah. Markaas qofkii inay waalanta maqarto ma garanaysid xataa. Ikhwaani, arrimahaas marka waa arrin runtii yani aad u xanuun badan. Aan iska biirsanno, nin walba muxuu ha dhibto. Waa sharaf beelnay, waa qiimo beelnay, waan diin beelnay, waan naf beelnay, waan dad beelnay. Marka arrimaha ayaga runtii in laga wada murgo oo arrin ay noqoto waxaa weeyaan laga wada shaqeeya ayaa insha Allahu tacala aan ku wada dadaalno. Nacam, kuwa soomaad arkin ayaga la jeexay oo muxuu group oo ilmo yar hataa ay ku jiraan oo la leeyahay waxaa lagala baxay keliyaha iyo beerka. Saas horta ma jirtaa mise waa kolley sawirada waa aragnay, laakiin ma lagala baxay mise waa maya? Qofka markuu dhintay moogta inta badan waa taqaanaan, waxaa lagu sameeya tashriix allah oo sababtaa u dhinta la ogaadaa. Marka la jeexo kadibna saasaa loo talaa. Soomaalida marka ma beerkii lala baxay? Laakiin meelaha baraha aan ku aragnay xataa TV-yada waxay dhaheen beerkii lagala baxay. Xataa nin wariye ah oo soo bandhiga oyna aad aragteen umayna, laakiin yaa hubadee wixii wax kasta oo saas loo jeexay oo saa loo talay beerka ma lagala baxay mise maya? Arrintaas hubsinay u baahanta, hal ogaata aad in loo hubsado. Mid kale, qof meyda beerkiis muxuu tari? Qof markuu dhinto nafta ka baxda kadib meydkiisa wax ma taraya ama beerka wax ma taraya? Kelida wax ma taraysa cilmiyan? Arrimaha dib ha looga noqdo oo wax walba yaan toos loo, laakiin kolley way soo naqliyeen baraha kulli way soo wada naqliyeen. Waxay dhaheen beerkiyaa lagala baxay islaan iyo ilmaheedii oo wada jeexan iyo meesha lasoo dhigay.
Ardayda la tababarayo, sheekh, ogyihiin wax.
Ama waxaa dhici karta oo u dhowdahay in lagu tababartay, suuragal wa.
Ixtimaal anagaa is yeelna, sheekh, annagaa is yeelna. Subxaan Allah, waa nala fakatay baasha. Qowluhu mancan macnaahu mancu maa wajaba caleyh, wixii ku waajibay oo la manciyo, iyo wahaati dalabu maa laysa lahu, waxaan lahayn uu dalba, oo wa'din iyo muxuu ahay duugitaan, wa wa'di albanaati macnaahu dafnuhunna, duugitaan la duugo, fi lxayaati, nolosh lagu duugo weeyaan. Qiila wa qaala macnaahu alxadiiu, ka sheekayn laga sheekay, bikulli maa yasmacu, wax kastoo maqlo. Fayaquul, wuxuu le, qiila kada, saasaa la yidhi, wa qaala fulaan kada, hebel saasuu yidhi, mima laa yaclamu, wuxuusan ogeyn, sixatahu, inay wixii ansaxaan ay saxiix yihiin in kale, inay wax toosan oy run yihiin in kale asagoon ogeyn. Walaa yadunuhaa, aad uusan malaynayn. Dhanniga weliba laga hadla waa dhanniga haalibka ah, dhanniga raajixa weeyaan. Wa kafaa bilmari, qofka waxaa ku filan, kadiban, been waxa ugu filan, yuxadith, inuu ka sheekeeyo, bikulli maa samic, wax kastoo maqlo weeyaan. Wa idaacat almaali, maalka oo la dayaca, tabdiiruhu, dayicitaankiisa, wa sarfuhu, ku bixitaanka lagu bixiyo, fii hayri alwujuuhi, wajiyaalka mida meelaan ahayn, alma'duuni, laysu idmay, fiiha, ayada muxuu ahay dhexdeeda, min maqaasidi alaakhirati, aakhirada maqaasideeda, iyo wadunya, adduunyada. Wa tarku xifdihi, xifdintiisa oo laga taga, maca imkaani alxifdi, ayadoo la xifdin karo, maalka lagu ciyaaro weeyaan. Wa katratu su'aalina alilxaaxu, ku celcelin lagu celiyey, fii ma laa xaajata fiihi, waxayna dan aynan muxuu aan lahayn oo muxuu dan laga lahayn qofki inuu ku celceliyo ayaa waxaa weeyaan ayaa la diidaya weeyaan. Wa fi su'aalina wa fi lbaabi waxaa ku sugan axaadiiu, axaadiiii al sabaqat, soo hormartay, fi lbaabi qablahu, baabkan baab ka horrey, ka xadiidi wa aqtacu man qatacaki wa xadiid man qatacanii qatacahu Allah. Hada wallahu aclam, wsal allah wslm cala cabdihi rasuulih mustafa.